Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka mooshinka ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn loogu karkarinayo magaalada Muqdisho. Mooshinkaasi xilliganima waxuu ka yimid mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya mise isla kooxda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu si toos uga yimid? Maxay tahay kala jabka iyo sidoo kale xilligani khilaafka hor leh ee ka dhacurtay tiimkiis kuraranka ee Villa Soomaaliya? Maxayse tahay saameynta xilligani arrintaasi ay ku yeelatay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse? Miyuu ka biyadiiday qorshayaal iyo sidoo kale xilligani arrimo ay doonayeen kooxda xilligani Villa Soomaaliya maamusho, mise waxaa jira khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan? Xogo badan oo qarsoon iyo sidoo kale waxyaabo la yaab loo xilligani kasoo baxaya magaalada Muqdisho. Kulamo saacadihii ugu dambeeyey ee si kulul ugu dhex maray magaalada Muqdisho Xamse iyo sidoo kale kooxda xilligani mooshinka ka wada. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobkan kale ee nadiradda saari doono, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa aflagaado iyo sidoo kale hanjabaad iskugu daray ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Shacabka caasimadda ayuu si toosa u sheegay xilligani siyaasiyiin siyaasadda ku saaqiday xilligani wax saameynan aan ku lahayn, cidina aysan waxweydiin, cidina aysan la tashan, aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka dalka Soomaaliyana xilligani waxba aana ka goyn, inaysan isruistaa ku samayn karin doorashada la doonayo ee dalka inay ka dhacdo. Qof kastoo ku dhaqan gobolka Banaadirna uu kula dardaarmay inay xilligani si weyn uga shaqeeyaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ee doorashada qofkii codka iyo sidoo kale diiwaangelinta doorashadaasina si weyn looga shaqeeyo. Haddaba maxay tahay qorshaha Mungaab uu hogaaminaya ee ka dhanka ah ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Madhaba in gudoomiyaha gobolka Banaadir ciidamo gooniha uu codsaday in isaga la hoosgeeyo si ugula dagaalamo mucaaradka dowladda Soomaaliya? Saraakiil daayaro dhowaan la magacaabay oo la tilmaamaya inay durmo guda galeen inay dagaalo xilligani ee dhanka afka iyo sidoo kale adinka intaba ku qaadaan mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxdii iskuraranka ahayd ee Villa Soomaaliya ay si weyn fooda isu dareen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay qorshayaal badan oo la doonaya in mucaaradka iyo sidoo kale xilligale cid kasta lagu weeraro inuu si weyn ugu hor istaagay maalmihii ugu dambeeyey xubnaha arrimahaasi si weyn uga shaqaynayay. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale abuurtay khilaaf aad u weyn. Xamse ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligan uga bidiiday tillaabooyin dhowra oo xilligani isaga shaatigiisa si weyn loogu wasaqeeyo, waxaana ka mid ah duulaano iyo sidoo kale weeraro iyo sidoo kale awood ciidan oo la adeegsado mucaaradka. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inuu si weyn uga bidiiday ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inuu jiro khilaafyo iyo sidoo kale qorshayaal si weyn uga dhex urtay ee xubno xilligani uu si weyn ugu daaban yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa la tilmaamaya Xamse waxyaabo badan oo xilligan ay doonaya mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku tillaabsadaan inuu si weyn uga biyadiiday. Taa ayaana la tilmaamaya inay keentay ee xilligani tiimka suraranka ee madaxweyne Xasan qaarkood inay u arkeen joogitaanka Xamse inay tahay mid aysan xilligani si weyn tillaabooyin badan u qaadi karin, taa badelkeedana gebi ahaanba isaga meesha laga saaro. Arrinta ayay si weyn u karkariyeen dhaqaaqyo xilligani siyaasadeed oo xoogan ayayna ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Qaar iyaga ka mid ayaa la tilmaamaya inay xilligani qorsheynayaan in laga takhaluso Xamse iyo sidoo kale in la keeno shakhsi kale iyaga xilligan aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda si weyn uga shaqeynaya. Xitaa musuqmaasuq maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay la doonaya dhaqaalo badan in looga qato bangiga dhexe ayaa la tilmaamaya inay surusaa ku sameeyeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha xilligani lagu wajahayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee qaabka xilligan u socdaan ayaa la tilmaamaya qaab ka duwan inay xilligani doonayeen inay si kale ugu dhigaan xubno xilligani ee ka mid ah tiimka Villa Soomaaliya wax ka hogaamiya. Xamse ayaana la tilmaamaya inuu diiday tillaabooyin badan oo la doonayay in loo qaado dhanka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxyaabo badan oo la tilmaamaya inay noqdeen kuwo isbiirsaday tillaabooyin badan oo lagu wasaqeyn lahaa shaarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo Xamse si aan xilligani gabasho lanuga biidiiday inuu ku sheegan yihiin kuwa isaga dhaawac ku ah siyaasadiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale dhibsadeen xubno ka mid ah kooxda xilligan iskuraranka ee ka agdhow madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mooshinka Xamse ayaa la tilmaamaya inuusan moogeyn madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna tahay ee qorshe xilligani isu weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ugu arkayaan. Haddii Xamse mooshinkaasi laga keeno in lagu cabsigelin karo ee inuu aqbalo daminadooda iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan ay ka shaqeynayaan. Balse waxaa muuqata inuusan Xamse xilligani kala jecleen in mooshin laga keeno xilka laga qaaday iyo sidoo kale sii joogitaankiisa. Maalmooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay Xamse inuu diiday arrimo badan oo musuqmaasuq iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo la tilmaamay inay qorsheynayeen tiim xilligani si weyn ugu kaaban ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa si weyn isu tusay Xamse iyo sidoo kale xubno xilligani si weyn uga agdhow madaxweyne Xasan.
Khilaafyo xooggan inay dhex mareen iyo sidoo kale inay ka biyadiideen tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqeynayo ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse ayaa la tilmaamaya inuu gaashaanka u daruray qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin dhowra oo ay ka shaqeynayeen kooxdaasi isku raranka ah ee xilligani ka agdhow madaxweyne Xasan. Ee tillaabooyinka marka laisku soo xuriyo, waxaa la tilmaamaya inay muujinayaan khilaafka xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee keenay in mooshin si weyn looga gudbiyo. Kooxdaasi ayaa la tilmaamaya durbe inay guda galeen mooshinka ee xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa ayayna kula kulmeen magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamaya inay xildhibaanadaas u sheegeen in xilligani duminta ee xukuumadani ay dhanka kale si weyn uga dhexli doonaan xubno badan oo kamid ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanadiisa inay si weyn u heli doonaan xilal kala duwan ee arrintaasina u noqon doonto fursadda mar kale ay ku qaban karaan hoggaan wasiir iyo sidoo kale wasiirre ku-xigeenno. Waxaana la tilmaamaya ballanqaadyo loo sameynayo xildhibaanada inay tahay midda xilligani la doonayo inay si weyn mooshinka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu socotiyo. Balse waxaa si weyn laisu weydiinayaa sida xilligani lagu qanciyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan mooshinka ka dhanka ayay ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya inay kooxdan u sheegeen inay arrintani tahay mid ay ku cabsigelinayaan ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan waa ogsoon yahay haddii Xamse si toosa meesha uga baxo, shakhsiga uu keeni karo xilli muddaxileedkiisa uu sii dhammaanaya inay noqon karto mid uu si weyn u dareema in arrintaas ay noqonayso dhankiisa mid ku adkaata, midaan qiimo yar ugu kici doonin shakhsiga xilligani la keenayo in isaga iyo sidoo kale shakhsigaasi isfahmaan inay wax badan qaadanayso iyo sidoo kale dhammaanba borosesyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrimaha doorashada iyo sidoo kale qorshooyinka ka soconaya gudaha Soomaaliya inay xilligan u muuqanayso mid gaabis xooggan ku keeni doonta. Arrimaha marka laga soo tago, waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaaruhu xilligani dheg jalaq uusan u sirin arrimaha xilligan ee wadaan qaar ka mid a tiimka isku raranka ee Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu soo noga biyadiisan yahay, waana midda xilligani banaanka keentay sidoo kalena caddaynaysa in ra-iisul wasaare Xamse gebi ahaanbaa xilligani uu dafiray inuu xilligani si weyn ula shaqeeyo kooxdaasi iyo sidoo kale inuu u hoggaansamo arrimaha xilligan ay doonayaan. Mooshinkaasi ayaana la tilmaamaya inuu noqday xilligani mid si weyn usii xoogeysanaya saacadihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho si weyna looga hadlayo, iyadoona la tilmaamaya taasi inay u muuqato midaan xilligani si weyn loogu adkaan doonin ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale inaysan muuqan xilligani saameyn ee mooshinkaasi uu ku yeelan karo bixitaanka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka kale een kusoo gabagabeynayna diiradda saari doono, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa la tilmaamaya inuu xilligani la soo baxay miciyo libax. Mungaab ayaa la tilmaamaya inuu bilaabay aflagaado iyo sidoo kale duulaano dhanka afka oo si toosa xilligan ugu qaadayo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Mungaab ayaa la tilmaamaya kulan ka dhacay magaalada Muqdisho inuu sheegay siyaasiyiin xilligani ku jaawararay siyaasadani ku saaqiday xilligani wax saameynan aan dalka ku lahayn inaysan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho been u sheegin, inaysan xilligani bulshada magaalada Muqdisho ugu sheekeynin in xilligan iyagu ay yihiin kuwa xilligani sida weyn uga shaqeynaya arrimo badan oo la xiriira ee dhanka doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay dalka inay ka qabsoomaysa hal doorasho, taasi uu tilmaamay inay tahay doorashada xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waddo ee qofkii codka ah. Bulshada magaalada Muqdisho ayuu tilmaamay inaysan jirin cid xilligani ee si weyn uga cabsigelin karta qabsoomidda doorashadaasi. Mungaab si toosa u sheegay doorashadaasi inay dalka ka qabsoomayso, cidina aysan isuristaag ku samayn karin gobolka Banaadir ammaankiisa iyo sidoo kale doorashadaasi socodsiinteeda isagu mas-uuliyaddeeda u qaatay, cidina xilligan aysan awood u yeelan karin inay doorashadaasi si weyn u hor istaagto. Mungaab waxa uu sheegay in xilligani cid kasta oo isku dayda inay magaalada Muqdisho qalqalgeliso dhanka doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha ka soconaya aysan isuri doonin isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeysay Mungaab ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inuu ku qanciyey in isaga ciidamo la hosgeeyey iyo sidoo kale ciidamadaas in isaga si toos uga marqaata si dowladda iyo sidoo kale mucaaradku aysan isu qaban ee loo yidhaahdo mucaaradka iyo sidoo kale gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa ayaa si weyn isu hayay. Arrintaa waxaa la tilmaamaya inay keentay in Mungaab taliyaal cusub isaga si toosa loogu magacaabay iyo sidoo kale in xilligani loo diyaarshay ciidamada u qalabaysan isaga ka amarqaata qorshihiisa iyo sidoo kale ajendayaashiisa ku fuursado, dhulkiisa uu ku boobo, arrimihiisan xilligan ay si weyn u noqdaan kuwa si weyn uga shaqayso. Taa bedelkeeda ayaa la tilmaamaya Mungaab inuu xilligani la majibaarayo arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada lagula heshiiyey. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya Mungaab tallaabooyinka uu xilligan isku dayi karo inuu ka qado mucaaradka inuu isurisaa ku sameeyey iyo sidoo kale tallaabooyin xilligan isku dayay inuu mucaarad ka qaado inay ka dhalan karto isaga iyo sidoo kale mucaaradku inay sarkaan saameyn xoogan xilligan ay ku yeelato gobolka Banaadir. Imaatinkiisii dhanka kale eedaha adag ee loo jeedinayay waxaa ka mid ah inay laba jibaarantay dhulboobkii iyo sidoo kale dhulboobkii inuu xilligani gacanta ka baxay, xarumihii ugu badanaa xilligani in la tilmaamayo in si toosa loo iibgeeyey iyo sidoo kale dhaqaalo badan laga sameeyey. Arrimaha waa eedaha adag ee xilligani loo jeedinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamaya Mungaab muddooyinkii ugu dambeysay inuu ahaa nin xilligani si weyn la tilmaamayo in lagu eedeynayo musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Taa ayaana la tilmaamaya in durba caddeyn cad u noqotay in dhulkii ugu badnaa ee dowladda ee la xaraashay muddadii koobnayd ee uu joogay xafiiska. Waana eedaha adag ee xilligani loo jeedinayo. Intaa ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulantada mooxiisa.